Kenya waxay ciidamo badan ay ku daadguraynaysaa xuduudka ay la leedahay Itoobiya kadib markii dablay u dhalatay dalkaasi ay afduubteen kalluumaysato Kenyaana. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay la kaashanayso Itoobiya sidii loo heli lahaa dadka la waayey. Rag Itoobiyaan oo ka kalluumaysanayay webiga Oomo ayaa waxay isku dhaceen kalluumaysato kaloo Kenyaana, sida uu sheegay badhasaabka degmada Turkana, Jeremiah Lomorukai, isagoo intaasi ku daray in sidoo kale la waayey 15 doonyood oo lagu kalluumaysto. Dadka Turkaanaha ee Kenya ayaa waxay ganacsi ay la wadaagaan dhanka Itoobiya. Sidoo kale xoolaha ayaa isaga gudba xuduudka labadiisa dhinac. Hase ahaatee hore waxa uu jiray in xoolaha la kala dhaco. Dowladda Kenyana waxay geysay deegaanka Turkaanada ciidan booliisa. Hase ahaatee dablayda xoolaha dhacda ayaa markasta waxay u gudubtaa dhanka Itoobiya. Wakhtigani Kenya waxay doonaysaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, in la sameeyo goobo laga ilaaliyo ammaanka labada waddan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.